Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Khulaasatu Nuuri Lyaqiini fii siirati Sayidi lmursaliina sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii siiradaha, darsiga 29aad. Shiikhu wuxuu yihi: khuruuju nabiyi sala allahu alayhi wasalam min alxisaari, nabi salatu wasalaam go'doomeyntii lagu go'doomiyey inuu ka soo baxay. Fi sanati alcaashirati min annubuwati ittafaqa khamsatu min ashraafi Qurayshin fanaqaduu saxiifa. Sanadkii 10aad marka la joogo oo nabi salatu salaam iyo reerkiisana hareeraysan yihiin oo la dhibaato geliyey, nin shan nin oo odayaala oo raggii reer Maka ahaa ayaa waxaan qaadan waa yidhahdeen, war waxa ka nimankaa lagu samaynayo dulmi waayo. Marka waxay go-aan ku qaateen inay, maxaa lalahay, arrinkaa la buriyo. Habeen bay way soo shireen, waxay nimaa Kacbada ka istaagay, waxaad tirahdaa, war waxaa nimankaa lagu hayo baatil waayo. Mid baa dhinac kale geedka, wallahi wuxuu warkaa waa runta. Marka sidii ayaa lagu buriyey oo la baabi'iyey. Fakharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam waman macahu min alxisaari. Nabi alay slam intii la socotay waxay ka soo baxeen cunaqabatayntii lagu hayay, bacda an makatha fi shacbi quraabatu 3 siniin. 3 sano ayaa boydkood lagu sameeyey oo nabi salaam cunaqabatayn la saaray oo waxna u gelayn, waxna usoo baxayn. Walciyaadu bifiiri, diintaan aad ku raaxaysanayso dhibaatadaasaa loo soo maray. Laa yasilu ilayhim ilaa wax yar wax loo dhuumiyey mooye, looma geyn karo. Maxaa xataa ay cuneen, maxaa lahay, xataa akaluu waraqa shajar, ilaa geedka maxaa caleenta geeda ay cuneen. Wa kaana rasul slam wuxuu ahaaday qad ukhbira ana alarda qad akalat saxiif. Waxaa loo sheegay maxaa aboor baa cunay baa li warqadii ku jirtay Kacbada dhexdeeda. Falamaa nazalatha Qurayshun liyumaziquuha wajaduuha kamaa akhbar. Markay Qurayshay marka laisku faaqay warqadii lasoo bixiyo, lasoo dejiyo, la googooyo, waxaa la arkayba aboor baa cunay, meeshii waxba ma yaaliin. Haddii lagu weydiiyo goormaa la buriyey, maxaa lalahay, heshiiskii nabi slam lagu cunuqabateeyey, waxaad leedahay sanadkii 10aad. Yaa ka dambeeyey? Rag akhyaar oo shan oo reer Maka arrinkaa diiday. Imisay ku jireen, maxaa lalahay, cunuqabateynta? 3 sano. Raashin wax ma gaari jirin, wax yaroo loo dhuumi siiyey. Yaa nabi salaatu wasalaam, maxaa lalahay, maxaa loo sheegay subxana salaatu wasalaam? Waxay ugu yimid in, maxaa lalahay, bahashii warqadii ay aboor uu cunay. Darsiga 30aad, wafdu Najraan, reer Najraan waxa weeye shunuubka Sacuudiga ku taalla weeye. Wafdi ka socona salaatu wasalaam. Fi sanati alcaashirati wafada caleyhi wafdu min nasaara Najraan. Sanadka sal slam waxa u yimid niman nasaara ah, Christian ah, oo Najraan deganaa. Balaqahum khabaruhu min muhaajir alxabashati wa kaanuu 20 rajulan. Warkoodu waxay ka soo maqleen nimankii Xabashi u hijrooday, waxay ahayn 20 nin ay ahaayeen baa la yidhi. Faqara calayhim rasul slam alqur'aana, islam qur'aan ku dul akhriyey. Fa aamanuu kulluhum, dhammaantood way rumeeyeen baa la yidhi. Fawabaqahum Abu Jahl cala alislaami. Abu Jahl baa warkii maqlay, markaasuu nimankii canaantay. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: lakum maa antum calayhi walanaa maa aqtarna. Wuxuu yidhi, reer Qurayshow, idinku wixiina wata, annaga waxaan doornaan leenahay, dad xor baa nahay, waxaan rabnaan samayn karnaa. Haddii lagu weydiiyo sanadka toban salat salaam oo bictada yaa u yimid, waxaad leedahay niman, maxaa la, Christian oo maxaa Najraan ka yimid. Yaa warkaa ay ka maqleen? Nimankii Xabashi u hijrooday ee muhaajiriinta ayay warkaa kasoo maqleen. Ma rumeeyeen? Haa. Yaa ka hor yimid warkoodii? Abujahl. Maxay ku yidhaahdeen? Wani anaga teenanaa ka mas-uule, taada uun meel uday. Okay. Addars 31, darsigii 31aad, wafaatu Khadiija, Umuna Khadiija radi allahu canha geerideedii. Zawaaju Sawda wa Caaisha, nabi salaatu wasalaam radia allahu canhuna uu guursaday kadib, maxaa la Caaisha, Sawda iyo Caaisha intaa kadib. Fi sanati alcaashirati min annubuwa tuwufiya sayidi Khadiija. Sanadkii 10aad ee bictha nabi salaatu wasalaam waxaa dhimatay Umuna Khadiija binti Khuwaylid radi allahu canha wa ardaha. Nabi slam faxasina calayha, nabi slam aad buu uga teerayooday, xusni aad u daran, sababtoo aad bay u jeclayd, asaguna maxaa lahay waa jeclaa, xoolaheeday siisay, maxaa lahay wax walba xumaatiyana way ka hor istaagaysay, in la dhibaato geliyo way diiday. Fatazawada bacda wafaatiha bisawdata bacda an tuwufiya canha zawjuha. Gabadha Sawda bin Zacma la yidhahdo, iyadana islaan waayeelaheedo ninkeedii dhintay armalaha, ayuu suubana alayh salaam kadib uu guursaday. De Ilaahay bay rumaysay, rasuulka ayay raacday, maxaa lahay, qaraabadeeda way kasoo dhaxbaday, waxay tii anugu Alliya rasuulkiisaan qaatay. Marka asagoo dee qof maxaa la keligeed oon cidna haysan haddana waayeela, nabi salaam iyadu u naxaayey. Wa bacda shahrin, markuu Sawda bil kadib, waxa haddana uu nikaaxsaday Caaisha binti Abi Bakr radi allahu canha, Abi Bakr Sidiiq uu dhalay.
Iyadoo sanadkii 10aad toddobaad ku jirta. Walam yatasawaj bikran gayraha wadakhala biha almadiina. Gabar keli gadaasheena salaam gabar ma uusan guursanin. Caaisha radiallahu canha ayuu guursaday gabar keli, kadib gabar ma uusan guursanin. Markii Madiina usoo jirooday ayaa nabi salaatu wasalaam loo dhisay. Markaa nabi salaam uu guursanayo, maxaa lalahay, Madiina ayuu joogay. Haddii lagu weydiiyo goormay Umulmuminiin Khadiija dhimatay, waxaad leedahay sanadkii 10aad. Nabi sal slam wuxuu kadib muxuu guursaday Zawda binti Sacma. Kadibna nabi slam wuxuu guursaday Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha. Intee guri loogu geeyey? Iyadoo 7 jira loo nikaaxiyey. Iyadoo marka maxaa lalahay markii Madiina joogay loo geeyey ayaa nabi slam guri loo geeyey, 9 jir beed. Marka gabar waxayd qaangaar oo maxaa lalahay dadka dhulka Carabta gabdhuhu markii way qaangaaraan. Intee loogu dhisay? Magaalada Madiina. Darsiga 32aad, wafaatu camihi, geeridii nabi al slam adeerkiisa Abu Daalib. Bacda wafaati sayida Khadiija binaxwi shahrin tuufiya camuhu Abu Daalib. Markay mootan tahay umuna Khadiija bil, waxaa geeriyooday haddana adeerkiisa Abu Daalib. Faxasina caleyhi rasul sal slam, waa ka tiiraayay, sababtoo oday garabkiisa ayuu taagnaa. Wa sumiya dalika alcaam caama alxusn. Sanadkaa waxaa lagu magacaabay sanadkii maxaa la lahaayay tiiraanyada, sababta rasul slam xaaskiisii ou jeclaana waa waayey, adeerkiisiiyo garabkiisa taagnaana waa waayey. Wa kaana camuhu yactaqidu sidqa maa jaa bihi rasuul. Adeerkii wuxuu aaminsanaa slam wuxuu la yimid inay run ay tahay, ilaa anahu lam yandiq bishahaada, laakiin Ilahay uma qadarin inuu rumeeyo. Wuxuu ka cabsanayay uu lahaa Quraysh amay ku ceebaysaa. Walidalika Ilahay wuxuu kusoo dejiyey: inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allah yahdi man yashaa. Rasuulku Ilahay qofkaa doonto ma hanuuniso, laakiin Ilahay qofku doono ayuu hanuuniyaa. Fanasal Allah an yukafir canhum. Walidalika salam adeerkiisa Cabaas markuu weydiiyey: adeerkaa waa tii ku garab taagnaa, maxaad u qabatay? Salam wuxuu yihi: naarta meesha ugu dambeysuu ku jiray, shafaacadda rajeeda looga soo saaray, meel banaan baan la keenay, kaba waxaa loo geliyay oo maxaa lalahay dacas oo naareeda. Wuxuu dimaaqiisa maskaxiisa way la dhalaalaysa. Waa ninka maxaa lalahay ugu cadaab yar waayo. Ilahay cadaabi jahannama naga badbaadiyey. Haddii lagu weydiiyo goormay dhimatay nabi slam, goormuu dhintay adeerkiisa, waxaa leeyahay sanadkii 10aad buu dhintay. Maxaa sanadkaa lagu magacaabay? Sanadkii tiiraanyada. Maxaa dhacay? Khadiijana way dhimatay oo xaaskiisa, adeerkiisa Abu Daalibna waa dhintay. Abu Daalib nabi slam inuu xaq ku taagan yahay ma u jeeday? Haa. Ma rumeeyeyse? Maya, ma uusan rumayn. Maxaa u diiday? Oday buu iska ahaayo dee wuxuu ka baqanaya in la yidhaahdo waa cabsaday, iska waxa weyn camar jaahili waay. Iidaau Qurayshin lirasul slam. Darsiga 33aad, Quraysh marka waxay biloween slam ay ku dhiirato ay dhibaato ay gaarsin. Bacda wafaati zawji rasul slam wa camihi akhad Quraysh tuudi rasuul. Markay Khadiijana dhimatay oo Abu Daalib oo looga baqanaya dhintay, Quraysh markaan waxay biloween salatu salaam ay dhibaato geliso. Fakaanuu yanhuruuna calayhi turaab, markaas carray ku shubayeen. Wayasquuna awsaakha alxayawaani caleyhi fi salaati wayadacuuna. Markaas asagoo maxaa la salaad ku jira, sidii Cuqbata ibn Abi Mucayd oo ninkii mujrimka uu sameeyey, maxaa lahaay, meelaha xoolaha lagu qalo inta uustii xaar wax saaran laga soo qaado asaan dhabarka loo saaray, walciyaadu billahi. Watacallaquu bihi maratan, mar bay maxaa nabi salaam ay qabteen. Wa qaaluu lahu, wuxuu ku yidhi: anta la turiidu an tajcala ilaa aalihata ilaahan waaxida? Ma waxaa rabtaa inaa ilaahyadiisa asnaamtii Mako 360 inaad mid keliya ka soo saarto? Fataqadama Abu Bakr wakhallasahu minhum. Abu Bakr baa soo hor istaagay oo ka bixiyey, ka celiyey nimankii. Markaasuu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaan qof yidhi oo keliya rabbigayga waa Alla? Maad dilaysaan? Haddii lagu weydiiyo Quraysh markuu adeerkii dhintay, islaantiina ay ka dhimatay, maxay ku sameeyeen? Dhib badan bay u geysteen. Maxay ku dhibi jireen? Mararka qaarkood maxaa way caan jireen, mararka qaarkood qashinka maxaa ay wadada u dhigayeen, mararka qaarkood carray ku daadinayeen, mararka qaarkood meesha xoolaha la qalay qushin qorkood ay xataa dhabarka ka saareen. Yaa nabi sal slam ka celiyey maalin ay dhibaato raba inay gaarsiiyaan? Abuu Bakr radi Allahu canhu wa ardaa. Muxuuna ku yidhi? Wuxuu ku qowl Allahi caza wajal: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaan qof yidhi oo keliya rabbigayga waa Allo? Darsiga 34aad, alhijratu ila Daaif. Nabi slam markaa Maka waa ku dhibtooday, wuxuu damcay inuu Daaif qabaa'ilkeeda u tago oo maxaa la meengeliye iyo dacwada uu ka fidiyo. Lama raa rasuul sala Allahu alayhi wasalam istihaanata Qurayshin bihi haajara fi sanati alcaashira. Markuu arkay Quraysh inay dhibaato u gelisay oo yaraysatay, nabi slam sanadkii 10aad waa baxay, Daaif buu aaday isagoo uu la socdo wiilkii uu xoreeyey oo Zayd ibn Xaaritha. Watawajaha ila Thaqiif.
Daaif waxaa degan qabiilada Thaqiif buu aaday. Wa dalaba minhum nusratahu calaa qowmihi, waxa uu ka dalbay inay u gargaaraan. Faraduu calayhi raddan qabiixan, hadal xun bay kula hadleen. Wa amaruu sufahaa'ahum wa cabiidahum an yasubuu, waxay caruurtii iyo kuwii waxmagaradka habay waxay ninkaan halaacayo. Waramuuhu bilxijaara, weliba dhagax ba waa la dhagaxiyey. Xataa saara damu fii caraaqiibi rijlayhi, ilaa maxaa la dhiiggiisa uu gaaray lugihiisa, maxaa lahay lugtiisa uu gaaray. Wa kaana Zayd bnu Xaarisa yamnacu canhu alaxjaar. Zayd wuxuu ahaa marka dhagax lasoo tuuro iyuu isu dhigi jiray, subxaan Allah, xataa usiiba bijaraaxaatin fii raasi, ilaa madaxiisu jaraaxad badan ay soo gaarto. Falamaa lam yanil minhu khayran, markuusan wanaag ka helin reer Daa'if, rajaca ilaa Makata bacda an makatha baynahu shahr. Riwaaya waxay leeyihin salam cabaar buu joogay, kadibna Maka ayuu kusoo noqday. Haddii lagu weydiiyo nabi salaam sanadkii 10aad intuu hijrooday, intuu aaday? Daa'if buu aaday. Yaa deganaa? Waxa weeyaan nimankii Thaqiif ahaa. Muxuu ka doonay? Wuxuu rabay inay diintan u gargaaraan oo maxaa lalahay uu diinta ku dhex faafiyo. Maxay may ka ajiibeen? Maya, si xun bay weliba ula dhaqmeen. Maxay ku sameeyeen? Caruurtii iyo maxaa lalahay islaamahay ku direen, waa la dhagaxyeeyey. Yaa la socday oo ka celinayay? Zayd ibn Xaaritha. Ilaa dhagaxiisa maxaa lalahay dhibaato ay soo gaartay. Maxay intay joogeen? Riwaayo qaarkood bil bay joogaan baa la leeyahay. Israauhu wa micraajuhu salatu wasalaam, maxaa lalahaayay la dheelmiyey, Maka laga dheel laga qaaday, haddana Baytulmaqdis la geeyey, haddana samaawaat alculaa loo qaaday. Fi sanati alxaadiidi cashara, sanadka 11aad, akrama Allahu bilisraai walmicraaj. Nabi slam ilahi wuxuu ku karaameeyey in Maka laga kaxeeyo, Baytulmaqdis la geeyo, kadibna samaawaat alculaa loo qaado. Falisraau waxa weeyaan waxaa loola jeedaa nabi salaam inuu ka tegay tawajuhu nabi salaam leyla min almasjid alxaraam uu aaday ila almasjid alaqsaa, maca Baytulmaqdis uu aaday. Micraajkana waxaa weeya nabi salaam sucuuduhu ila alcaalami alculuwi, inuu samaawaadka loo qaaday, markaasna lagu soo farad yeelay shantii salaadood. Wa fii sabixati leylati lisraa callamahu Jibriilu salaata wa awqaata. Markii uu soo noqday nabi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu baray salaadaha sida loo dukaday iyo waqtigeedii. Haddii lagu weydiiyo nabi salaam ilaahay goormuu ku karaameeyey alisraa walmicraaj, waxaad leedahay sanadkii 11aad. Israa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in Maka laga kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey. Micraaj maxaa loola jeedaa? Baytulmaqdis in laga qaaday oo samaawaat alculaa loo qaaday. Maxaa lagu farad yeelay? Shan salaadood. Salaada iyo waqtigeeda yaa baray? Malikul Jibriil calayhi salaam. Darsiga 36aad, dacwat lqabaa'il diin. Islam marka wuxuu bilaabay qabaaishii inuu diinta ugu yeero. Dalla rasuulu sal slam 10 sanawaat yadcuu Quraysh ila diin. 10kii sano ugu yeer salaam reer Quraysh keliya ayuu diinta ugu yeerayay, biliini warifqi, si jilicsan. Falamaa ra'aa shidata cinaadihim, markuu arkay inay soo taagan yihiin oy diintu iyo dacwadu ay diidan yihiin in yar mooye, wa tacasubuhum calayhi, macnaha ay isu aruursadeen inay salaan ka hor yimaadaan, wamanacahum nashra diini, ay u diyaxtahay inuu diinta inuu faafiyo. Kharaja fi sanati alcaadiyati cashara min nubuwati ila alqabaa'il fi aswaaqihim. Sanadkii 10aad wuxuu bilowday marka waqtiga xajka la gaaro inuu qabaaisha u tago meeshay degan yihiin, diinta ugu yeero. Wasaara yadcuuhum ila diin, wuxuu bilaabay inuu diinta ugu yeero. Fakaana minhum man yaruddu yardan qabiixan, qaar waxaa ka mid ah si xun ula hadla, wa minhum man yaruddu bihi raddan xasan, qaarkoodna isla way dhegaysanayeen, hadal fiican bay kula hadlayeen. Wa kaana min aqbaxihim raddan Banuu Xaniifa. Raggii ugu darnaa in isla hadal xun kula hadlay niman reer Banuu Xaniifa la oran jiray bay ahaayeen. Jamaacatu Musaylamku waa nimankii ka dhashay weye uu kasoo bixi doono Musaylama alkadaab ninka la yiraahdo. Nabi alai salaatu wasalaam 10kii sano ugu horeysay muxuu sameynayay? Quraysh umuu diinta iyo dacwada ugu yeeraayay. Markuu muxuu bilaabay intaa kadib inuu bilaabay, waxaad leedahay inuu qabaaisha Maka imaanaya uu dacwada ugu yeero. Maxay u oran jireen? Qaarna si fiican bay ula hadleen, qaarna hadal xun bay kula hadleen ayaad leedahay. Marka intaasoo dhan marka waxa weye waxay tusinaysaa inuu maxaa lalahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwadiisu markaa uu bilaabay in dadkii Maka imaanayay uu diinta iyo dacwada ugu yeero. Ilahay waxaan daba saalixiin naga dhigo. Intaa mid kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.